Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa kulan xog waraysiya u qabatay ganacsatada ku nool magaalada Nairobi. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay caqabadaha ay la kulmaan ganacsatada ku nool Nairobi iyo sida looga gudbi karo. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wakiilo ka socday ganacsatada Soomaaliyeed ee Nairobi, mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaalida iyo xubno ka tirsan Bangiga Adduunka. Ganacsatadii kasoo qayb gashay kulanka ayaa sheegay Soomaalidu in Kenya u qabatay howlo muhiima, balse dowladda Kenya looga baahan yahay inay aqoonsato taasi. Sidoo kale waxay ka hadleen caqabadaha ay la kulmaan.
Imageka iyo sawirka laga haysto Soomaalida in la bedelo oo la tuso caalamka Soomaalidu inay yihiin dad shaqaysta oo ganacsada oo dad amniya, dad horumarka iyo dhismaha iyo dhaqaalaha ka shaqeeya inay yihiin, oo noocaa oo weji qurux badan ay leeyihiin, oo wejigan gaajada iyo macluusha iyo dilka iyo dhaca iyo qarxinta iyo rafaadka ah keliya ayn ahayna weji kale oo horumarineed inay leeyihiin in la tuso, ay muuqato, xaqiiqdaa la arko. Waa xaqiiq, maha wax la sawirayo, waa xaqiiq dhaba. Wejigaana inuu muuqdo. Labada qodob baa ugu muhiimsanaa waxa loo qabtay.
Soomaalidu waa dad aada u firfircoon, meel walba ay tagaan waxbay bilaabaan. Mar horena waan idhi, Kenya Soomaalidu waxay u qabatay waa in ay ogaataa maxay noqotay hunuud buy ugu jirtay gacanta ganacsiga Kenya. Soomaalaa ka furfurtay oo dadkii madoobaana dadkii nala deganaa Kenyaanka kale bartay.
Wallaahi horta dumarka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waad garan kartaa, waa aayihii Soomaaliya. Midda labaad, dumarka Soomaaliyeed waxa waaye dad udub dhexaadkii Soomaaliya. Marka mar walba muhiim bay u tahay shir kasta oo ku saabsan businesska in ay ka qayb galaan. Annaga kolley maanta arrin muhiim ay noo ahayd.
U qaybsamaha safaaradda Soomaalida dhanka ganacsiga Cabdulaahi Ismaaciil iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Kenya Cali Begele ayaa iyaguna sheegay in bishiiba la qaban doono bandhig kaasi oo lagu soo bandhigayo howlaha muhiimka ee qabtaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd siday isu baran lahaayeen ganacsatada Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Kenya iyo safaaradooda, midda ugu horeysa. Midda labaad waxay tahay, waxaan marti nooga ahaa kulanka World Bank. Barnaamij kale waxaan wadnaa oo isaguna ah sidii mapping loogu sameyn lahaa ganacsiga guud ee dalka Soomaaliya ee shacabka Soomaaliya ay ku leeyihiin dalka Kenya, intuu la egyahay, baaxaddiisa intay la eg tahay. Barnaamij ayaa wadnaa, siduu safiirku sheegay, 5ta bisha soo socota May ayuu isagana dhici doonaa haddii Ilaha yidhahdo, insha Allahu tacaala. Marka
Bil walba ama labadii biloodba inaan sii ballaarino wixii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sameyno bandhig oon Soomaalida wax laga keeno. Hadda dhibkana haysta, Soomaaliya waxbaa la geeyaa keliya, Kenya waxbaa laga qaadaa, waxba lagama keeno. Insha Allah waxaan ku guulaysan doonaa inaan wax ka keenno, bedel wax ka keeno beerihii, xoolihii. Horta meeshii safaaraddii baa dad cusub yimid, annagoo cusub baa soo galnay, safiirkii, anigii, maxaa deputygii, rag badan ba cusub baa soo galay. Marka energy cusub baa yimid. Insha Allah raggii hore joogayna waayo aragnimo ayay nagu caawinayaan. Annagana waxaan isleenahay wax cusub, dalkiina waa soo hagaagi. Marka runta laisku sheego, dalkiina waa soo hagaagi. Marka waxaan isleenahay Soomaaliya weligeed waxbay dhoofin jirtay. Wixii waxaan soo dhoofin jirnaan rabnaa inaan kalluunkii, beeyadii, maxaa beerihii, wax walba waa soo dhoofin karnaa. Waddankan waa looga baahan yahay. Marka waxaan rabnaa Soomaaliya say u degto oo shaqo uga abuuranto inaan wax dhoofin bilaabno, export.
Fred Seyk oo ka socday barnaamijka Bangiga Adduunka ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada hadlo horumarinta ganacsiga Soomaalida ku nool dalka Kenya.
The Somali embassy here in Kenya has called government and private sector to sit together to discuss about what the private sector can do to create jobs, develop the economy in Somalia.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Nairobi.